Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo weligiin ma maqasheen laba maamul baa ka shaqeeya maamulka Galmudug? Dhacdooyin noocan oo kale ah baa ka dhaca, miyaad maqasheen? Waa hal magaalo oo isku taalla oo dhinacna amni yahay, dhinacna yahay fadaro iyo nijaas iyo dac iyo dad nijaase ah ay ku joogaan, oo wax maamula uusan ka shaqayn, wax dowladana aysan ka shaqayn, wax sharcigana aysan ka jirin. Maanta dad qalatadaa halkaa la keenay waxaan ka codsanayaa in la dilo. Horta ummadda islaamkaana way naxdin gariirtay ilmahaa yar sida loo dilay ee adduunka loogu cadaabay. Laakiin ilmahan yar in saa loo dilo maxaa sabab ah? Se maxaa ka horreeyey? Qofkani muxuu daawaday? Filmaan nooceeya ayuu kasoo daawaday Gaalkacyo dhinac uu ka degan yahay? Waxay ka soo daawatay maamadan ilmaha yar saa u garaacaysa, saa u jarjaraysa ee bacda madaxa u gelinaysa. Farxaan Fashion, wiilkaa jareerkaa ee maanta Nairobi ka soo qayliya, walaalkii oo 9 nin oo maamadan wax dilaysa ilmaadeeradeeda oo majeerteen ah ay intay wiil yar ku kufsadeen ay nafta uga jareen, say u kufsanayeen ilmihii yaraa. Waxay daawatay Caaisha, waxay daawataa fiidiyowada dadka dhakhaatiirta ah ee Gaalkacyo lagu laynayo dhinaca Puntland maalin dheeri. Waxay daawataa qof kasta oo Gaalkacyo jooga oo la iska dilayo. Maamadu waxay noqotay dadqalato. Dadka ku dhaqan dhinaca Puntland oo dhanna waa dad qalatooyin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in magaalada Gaalkacyo si amnigeedu xaasil u noqdo maamulka Puntland lagu wareejiyo. Cid kale oo xasil garayn karta oo aan maamulka Galmudug ahayn magaalada Gaalkacyo ma jirto. Magaalada Gaalkacyo dhibaatooyinka ka jira weligood soo horjoogsami maayaan. Tan iyo kuwo kale oo ka daran ayaa ka dhici doona haddii maamulka Puntland uu gacanta kusii hayo. Caddayn idina ah, maamulka Galmudug dhinaciisa wax dhibaata ah kama dhacaan.